Waxaan leeyahay, man sanna sunnatan xasanatan falahu ajru mithluhaa. Hawl kasta oo wanaagsan qofka bilaaba ma la hilmaami karo. Horta waxaan taas ka wadaa madaxtooyada reer Soomaaliya iyo agaasime Cabdinuur, khayr laha siiyo, hawshaanay bilaabeen, aad u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ammaan mudan madaxda maanta dalka joogta, ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ka shaqeeya communicationka oo digi ugu horreeyo iyo saaxiibada iyo Balaag iyo Xasan Maxamed Daahir. Arrintan waa arrin aad damqasho u leh. Intaa kadib, madaxda qaranka aad ay u mahadsan tahay maanta. Marka maanta madaxda qaranka aad ay u mahadsan tahay. Xasan Sheekh wuxuu gartay in lacagta hore la bixi jiray ay tahay wax yar oo la laban laabo. Aad u mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maanta munaasabad halkan ka jirta oo kale oo lagu codsiiyey 100 wiil iyo gabdho dadkeennii ka geeriyoodeen oo kale, waxaa gobolka Banaadir looga codsiinaa waxay curyaan joogay magaalada Muqdisho o dhan, 300, 400 qof. Marka madaxda qaranka aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo tiimka madaxtooyada ee warfanta u qaabilsan. Nimankii saaxiibadan iyo gabdhihii saaxiibadan naga geeriyoodana waxaan leeyahay Ilahay dembigooda ha dhaafo. Wiilasha gabdhaha ay noo dhaleenna annagaa u taagan haddii Ilaahay maanta kadib annagaa u taagan. Allah noo barakeeyo. Aad u mahadsantihiin marka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.